Dhibaana jirin, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Intaa markaan ka gudbay, guddoomiye, sidaad shalata noo sheegtay ama xildhibaanada barhkoodba ay tilmaameen, ajandahan hor yaalla waa kii business committee-gu ay iyo shirguddoonku ay isla soo garteen siyaasaadkoodana ahayd. Alxamdulilah, sida la wada sheegay ama xildhibaanada barhkooda ay ka dhawaaq ka tilmaameen ayaan fikrad ahaan ku waafaqsanahay, laakiin aniga si kale igula yara muuqataa. Waxay igula muuqataa ajandahan malaa dhib kama jiro, waana la isku waafaqsan yahay. Shii hadalkuna u soo koobnaado, howlo badanna maadaama ayna sugayaan, malaa waxay ku fiicneed shir guddoomiye ama shir guddoon in loo soo bandhigo ajandahan inta halkan ku qoran yaa wax ku kordhinayayna su-aasha sidaa loo soo bandhigo. Marka xildhibaankii sida hadda xeerka shaqaalaha uu xildhibaan Cabdikariin iyo Cabdillaahi Yuusuf iyo xildhibaan Cabdinaasir Qodax saddex qodob oo kale kusoo kordhiyey. Haddayse ka dhig noqoto, mar haddii debate laga sameeyo, wax weeye ama gacantaagu bay noqonaysaa ama waa loo vote karaa, loo vote karaynaya haddii laga dhigo. Laakiin wixii lagu soo kordhinayo sidaad adigu shalay